Marka ani waxaan soo jeedi lahaa guddigii horta waa mahadsan yihiin wadajirka ahaa, xildhibaanana aaday ugu mahad celiyeen. Hadda baarlamaankan 11aad intaan jirnay guddiga ugu shaqo badan uu noqday oo shaqo fiican ka soo qabtay arrimaha bini'aadanimada markii laga hadlaayo iyo garsoorka iyo cadaaladda iyo xabsiyada iyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa annaga berito guddiga wadajirka ah ee 10-ka subaxnimo iyo guddoonka inaan isku imaano xafiiska Villa Hargeysa, talooyinka ay xildhibaanada soo jeediyeen iyo qaabeynta sidii aan u qaabeyn lahayn hawshana hor taallo oo hol baaxad weyn ah, kiiska siduu u kala culus yahay inaan beriis la diyaarino, kadib aan baarlamaankii ku soo celino, qaraar aan ka soo saarno. Wasaaradihii cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta beri inaan ka tashano qaabkii aan u arki lahayn. Marka berito iyo Villa Hargeysa 10-ka subaxnimo inaan isku nimaadno, aan hawshaan baarlamaanka kusoo celino. Aadaa umahadsantihiin guddiga wadajirka ahaa, shaqada waa sii wadi doonaa.